Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada YouTube-kaad igala socotaan, waa Yaasmintiina. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iila socotaan iyo saad iila joogtaan. Intiina cusubna soo dhawaada baan idin leeyahay. Saaka iyo reactionadeeni yab waaba qasan yahayba social mediahii. Social mediahii waaba qasan yahay, ilmaadareelo. Soomaalida baa qastay. Ilaahu rabbi raxmaano noo naxariiso. Saaka waxaynu gelaynaa xoogaa alaabteeni, reactionadeeni baynu iska yara taataabanaynaa. Talow anigu waan yaabaye, haddii guurkii sidan yahay, bal lugta gabadhan aynu aragno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kimikada waxaasi, waa la hoogoo la baybal xididadeeda day. Hees baa saaran, markaa ma rabo inaan idin tuso, codka ma maqashiinayo. Bal lugahan eega idinku. Alla, waxaase jirhkooda u quurayaan. Bal tan qasaysan eeg, mishiin bay usoo qaadatay, faraheeda waa ka ilaalinaysaa, waad ku caddaanaysaa, mac baad ku noqonaysaa kute. Baaldi dhan bay walaaqaysaa, saa mashiin u dhex marinaysaa. Waxaasay ismarinayaan, hadhow toolana diirkiibaa tegaya, kabacdiina hoogayoo ba-ay baa ka dhacaysa. Gabadh ka hadlaysa sun la qooshay iyadana balaynu yaro dhegeysan.
Kusoo dhawaada dukaanka.
Dukaanka sunta Qasa.
Maanta suntii inoo qasneyd waa
Ma ujeedaa? Ma dhacayso? Maxaad ka samaysay? Sunta la habeeyey tus, waxaad ka qasaday.
Ku sheegayaa.
Jibta.
Sunta loo yaqaano
waa bleach, shaafeel.
Gareeyo waa qabanee, caagada haafkeeda ku shubay.
Khal, vinegar, wixii wax lagu clean gareynayo o dhan.
Waa khalkii caddaa.
Yep.
Saabuunta weelka lagu Jirka markuu kaa qaadmaayo.
Saabuunta weelka lagu dhaqo. Warma digsiye madoobaaday baa la xoqayaa, la dhaqayaa.
In yaroo carpet cleaner ah.
In yaroo carpet cleaner ah.
In yaroo catar ah, maadaama Badan markay maqaarka fiiqaan ur Kaasaa waa
In yaroo cadar. Ay uraan. si ay u udgoonaadaan markay maqaarka iska diraan.
Kareemkaana soo baxay waa marsahee faraha meelahan iskuulka eg iyo gacmahaaga saa isugu eg ma isku ekaanayaan. Inta madow ay ku noqona, intana way ku cadaanayaan. Wejiga labadan way ku ga'e, labadan way ku ga'e.
Beenta maaha, Ilaahay been maadan sheegin. Wallaahi dukaanka sunta Qasa runtuu idiin sheega. Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Gabdho Soomaaliyeed baa kalarkoodii quruxda badnaa ee saa u walalacda ahaa lumiyey oo luusgareeyey oo lacagtoodii sun kala baxay oo jirkoodii googooyey. Waxaad arkaysaa iminka haweenkii Soomaaliyeed, taad aragtidba waxay sideetaa afar jaqaf oy xayeysiinaysaa. Maxaa ku jira? Dee waa iminka la isku qooshay. Nahoy ka jooga naa, waa iga talo. Kamaradan waxaa lalahaa waad ballaadhan tahay un, waa garbawaaweynta, waa isku soo dhaweeyaa, hoostan iska soo geliyaa. Waxaanu soo qaadanaynaa horta gabadha la yidhaahdo Queen Qaawan. Naa ka run badan Soomaali kumaan arag. Queen baynu soo qaadanaynaa.
Gabadhaasi waxay u baahan tahay social media break inay ka qaadato.
Waa runtaa.
Waxay u baahan tahay maaragta social media inay iskaga tagto ee cabaar ka maqnaato u baahan tahay. Because hadda ma aragtaa, warkaagii baa kugu soo laabtay, ma fahantay?
Warkeedii baa kusoo laabtay.
Warkaagii baa kugu soo laabtay. Life aad saarnayd Shuwafiira Farm Teamer, ma fahantay?
Haybay wadi.
Shuwafiira shuba baa life saarnayd oo dad ku dheganayd, haddana kii oo kaas hoos ka caayaba adiga kugu dhegan. Sometimes waxaa la dhahay isha dadka Ilaahay meel sare kaagama keeno, hoostaada buu kaa soo saara.
Walaa waa runteed, isha dadka meel kale kama Hoosteeda ka soo baxday, wallahi malyu.
Oday dhintay islaan dhintay lagaa kari lahay.
Waxaa haysta maanta.
Na uur baa leedahay, na qabiilada iska dhaaf, na ummadda islaameed iska dhaaf, na dadka day.
Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaan dadka day laga kari waa naameydka daa.
Na cunugaaga ha caayin. Waa lagu helay maanta, waa lagu helay, waa lagu helay. And I'm here for it. Wallahi bilaa. And I'm here for it. Wallahi bilaa been umalaysa dadka oo dhahayo heblooyo heblooyo. No. Waxay weelkay wax ku ridatay aan wax loogu keenay, saaxiibay.
Haa wallaahi, weelkii wax ku ridataa wax lagu keena, been maaha.
Dadka oo qabiil ahaan u daba saa socdana ma aragtaa ee dhaxaaya ee sidaan heblaayo waa la xumeeyey. Wallahi waa lumoosa haddaa dadkaasito aa ma aragtaa aa u dareentid inaa ma aragta calashaan la xumeeyey. No, waxa ay iyada samaynaysay lee kasoo hoos kacay gabadhaasito waxay
Soomaali naa ka run badani kuma jirto. Runta ma sheegaan, Ilaahay baan ku dhaartaye, naa ka run badani kuma jirto dadka social media jooga. Gabadha runtay indhaha ka saartaa qof walba, dhanna lama jirto.
Wixii aad fashay baa kaa hoos kacay bay tiri, beenteed maaha. Wixii ay fashay baa ka hoos kacay, Ilaahay baan ku dhaartay. Sababtoo ah waxa weeyaan cidba waa dhaaf weydi, meel walba waa u booday, dhan walba way u boodi. Qofkuna inuu sidaa noqdo oo xayada ka tago ma aha. Qurux iyo sharaftuna kuma jirto xayada ka tag. Bal iyada iyo ninkii ay isku dhoobaysteen oo halkan le caayido maayo.
Waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga.
Waa run inay dhagahaaga afkaaga ismaqlaan.
Aniga afka aan ku ammaano hadda Malyuun.
Malyuun afka aan ku ammaano.
Kuma caayayo.
Kuma caayido.
Sababtoo waxaana soo dhex maray mas-uuliyad baa jirta, dhaqan baa jira, dhaqan aan Mareexaan ugu aqoon bay habartaani keento horta.
A few moments
Few moments later.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi, anaa cadiga iyo musqushba ku qasbahayay iyo qubayska.
Ilaahu haaya maya hanaga wada yeersiin.
Waxbaan ii sheegayaa.
Waa fadeexad.
Midda kale,
Fadeexatul kabiiriya la yidhaahdo tan oo kale. Subxaan Allah, hal mar, hal mar buu afkiisa furtay oo isagii baa Ilaahay oo haaya maya hanaga wada yeersin. Ma maqasho? Waa la keenay baan kuri. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Remember, waa laga keena.
Iyo qashin.
Waxaynu ku soconaynaa labadaas way isla ba'een horta, way isla dhinteen. Shimbirba shimbirkiisa ha la duulo. Iyaduna waxay dhitaysatay bay heshay Malyuun Rooble. Koobka waxay ku shubatay bay heshay. Meyti nabadgeli weyday, cidba nabadgeli weyday, carabkeeda dheerna waa joojin weyday. Hoosteeda uga soo baxay. Waa halkii kuwiin qaawana mid iyadoo kale ah geedkeedaa u keenay. Waa la kala daran yahay, meel lagu baayo lagu hoogay baan arkaa. Waa dad wada, waa dad ay u dhamaatay. Wiil halkan oo le waxaan laba qof hadday guri ku keliyeystaan waxaa la oran jiray buu yidhi shaydaan baa ku saddexa. Hadda wuxuu yidhi aniga shaydaankii baa diyaara. Wiil iyo gabadh hadday guri keligood ku noqdaan shaydaan baa saddex ku ah. Aniga shaydaankii diyaar baanu nahay buu yidhi, naagtii baanu sugaynaa ma hayno. Talow naagtii shaydaankaasi uu ka adeegan lahaa meeda? Bal ee ninkan shaydaankii isaga guriga wada fadhiyaan aynu tagna. Cawdu billahi min ashaydaani rajiim, shaydaankiisuna soo raacine.
Soo lama dhihin labadii meel fadhida shaydaankaa saddex ku noqda? Nin iyo naag hadday meel isla fadhiyaan shaydaankaa saddex ku noqda. Anigii shaydaankii diyaar baan ahay, naagtii baa laan.
Acuudu billahi min ashaydaani rajiim, acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Minag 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 oo min ashaydaani rajiim ku raac adiga. Anigii shaydaankii reedi baan nahay buu yidhi. Waxaa la sugayaa naagtii halkaa kasoo qaybgeli lahayd. War shariifkii, shariifkii, kii shariifo, kii baalaha qarif.
Mukhtaar ninkaa Mareexan oo ceeboobay oo xaaskiisa raxaynayo, heestaan ma loo fasirin maya? Heestaan macnaheeda, macnaha hees caadi buu u maleeyaa.
Shariif baa ka yaabay ninkii xaaskiisa caynayay buu yidhi heestan ma loo fasirin miya? Waxba kama oga iballaami. Sheekh Badbaaday ku kankeeneen iyo xaaskiisii.
Naahee, ninka waad ka weyn tahay.
Naahee, ninka waa ka weyn
Fasax, fasax, ninka waad ka weyn tahay.
Fasax, Ninka waa ka weyn tahay.
Adiga waxaa tahay bay tiri habar iscadaysay.
Walaahi Sheekh Badbaado ayaa
Kollay wax inaad u dhalaysa ma aaminsani ee ninka fasax, gabar yar ha guursado wax u dhashay.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ooba u dhashay ninaagu waxbay isuma quudhaan. Sheikhow xaal qaata adii xaaskaagu. Badbaadaa yaabay, wallaahi badbaadaa yaabay. Odaygii Shantaayo waxaynu aragnayeen isaguna Samiixa Khaliil ku dhegan. Tolow Shantaa Samiixa Khaliil miyuu jecel yahay? Shantaa Samiixa Khaliil maxaa laga siiyaa? Saasuu gabadha nigiskee shiliga u haystaa, waa ku dhegan yahay. Naagtii habartii Samiixa Khaliile laga gari waayey guurso buu intuu meel u sharaxay. War waxaan carabka weyn leeya gabadha ka qabtaa. Shaydaan Shantaay balaan inoo geeyo gabadha nigiskeeda kusoo caanbaxay.
Ee waktigeedu dhumay, ee baraha bulshada ku dhuntay, ee maanta inay
Waqtigeedu lumay.
Guri yeelato ee Mustaqbal yeelato inkirtay, ee fariimaha gaalka iyo dadka ducaadda
Ee baraha bulshada ku dhuntay. Hadalkii baa ku dhegay. Shaydaan Shantaay
ayuu inta meel u kireeyey ayuu ubax qurux badan ku tixay Ayuu qaabkii gaaladu u fadhiisato u fadhiistay.
Hadday naagi jaariyadidin ahayn dheriga idin karinayn waa u dhamaatay. Shaydaan Shaantaay, shaydaan adiga kaa weyni ma jiro. Naagtaba waxay aaminsan yihiin nimanku haddaynan nin gurigiisa gelin inay noo tintay. Gabadha ayar ee 20 jirka ah bay buu 24-ka saac haystaayo habartan saacadu ka dhacdayda ku hayaa. Shaydaan Shaantaay, shilinkaa meel xun kaa galay iyo gabdhaha hoostooda iyo jidhkooda inkaari kugu dhacda. Reaction bixiyo. Waxa weeyaan sida Shiino Culey uu Youtuberada kale uga afdheer yaho, uga faradhaadheer yahay buu isaguna wuxuu ku quraabtaa diinta oo saasuu u akhlaaq xun yahay, uga akhlaaq xun yahay oo ummadda kale oo uu diinta u cambaareeyaayo uu gabadhuun ugu dheganaadaa. 24-ka saac gabadh yaro 20 jir wuxuu ku leeyahay habartii shameexa kale ee baraha bulshada ku luntay. War odaygan taa hayee habaarka qabaa, haba beladii ku qaadatay kuma dhigto, habaaru qabaa badana. Ilaahay baan ku dhaartaye, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa odaygan. Waxaan waa ka yaabay kan diin wax kama oga, waa youtubero, wuxuu kala kacsanayaa bariiskiisa. Wiilkeeni baan inoo soo qaadayaa, shanta qof iska dhigi jiray, shan qof baan u bixiyey. Wiilkii aan isirtalo waa reer Mudug ee fariidka ahaa, shan qof isaga iyo oday iyo islaan iska dhigay oo isagiisa shan qof oo odaygeediiyo kababaalashaysanaya.
Naabahalkaysi, naabahalkaysi, heedha shaqadiian ka daaha maanta iga soo boobsiya haddayna adeer gacalisan ugu daahayna.
Xishoodnimay ahedha, wax ma degdeg baa u rabtaa?
Xabiibi, deg deg baan u rabaa baay, ha igu adkayna, la soo carar.
Waxaa ma ku baaban?
Baaliya ninkeedu miyiruu ka caaga wallahi aanu fududeeyo si uusan cid kale u aadin.
Ninkeeda.
Naanasii bahalkaas caseeyaha, xaggee caag ula cararaysaa?
Ilaahow noo naxariis.
War balaayo, markaasaa rabta si kalaan u qaatay.
No, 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 no.
Waxaasoo miiran baa anaga guriga noo jooga.
Oh my God.
Soo eego, waa jajabinaya. Wallaahi waa ka helaa wiilka jilniinkiisa, aad baan u jecelay, waa cajaayib. Naa bahalkaysi, naa bahalkaysi, bahalkii kale uu khatarta ahaabay moodaysayo, waa orado halkan caagadaro biyo istijaagala moodayo. Naa casayahana sii baa lagu yiri, xagaad u balaq balaq leedahay. Safiya Tusmo baynu soo qaadanaa oo is dhegeysanaysaa. Wallahi Safiya Tusmo ayaa tahay fanaanadii Kaltuun baa qofka laleeyahay adkayso inuu dumarka waxaa isku salliday, waa la isjiidanayaa une haweenkii wallaahi qudradeeda ku dul cuntaa. Ma is dhagaysato weligaa adiga dagaal lagugu hayo ama rabshad adiga kugu socto, weligaa ma dhegaysatay sida Safiya Tusmo tartiibteeda ugu cuntaynaysa, chest to chest. Ilmada reer haweenka maxaa isku diray? Haween kuwa haweenaha madaxa la isu geliyay, saasay isaga laalaadaan, saasay isaga laalaabaanoo nasan maayaan. War maanta hedhe soo maaragtan saan reactionka ugu bixinay, taayir baan yara ahayoo madaxa yara xanuunayo oo intaasaan inoogu joojinayaaye, saasaynu isugu maqana naago al inta naagnimaduna ina shaqayn mayso. Ilma adeerayaalow, xaqa Ilaahay hayna tuso, waynu isku wada maqanahayo, iswada haysataa la yidhahdaa Soomaalida. Xaqa Rabbi hayna tuso, yaan la isku fogaan dadka. Qabyaalada iyo qabiil baa wada qaado, qabyaaladii idin qaada idinma dhigto. Wiilkii barida weynaaye shanta qof iska dhigay toddobada muxuu gashadaa kaasina? Waan yaabay wallah. War kaliya laabaa idin salaamayaa. Saaka yaa waan iga taalaayo, wax badan inaan duubo ma jecli. Gurigaan hagaajinayay, guri hagaajis lee saaka ku jira. Khayr badan.